Waxaa magaalada Muqdisho ka socota qabanqaabada munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayo mas-uuliyiin ka tirsan xiriirka kubadda cagta dunida ee FIFA iyo xiriirka Afrika iyo ciyaartooy magac iyo mansabba ku leh ciyaaraha kubadda cagta qaaradda Afrika, qaarkoodna madax ka ah xiriirada kubadda cagta ee Afrika. Waxaa la filayaa maalinta beriya inay Muqdisho yimaadaan xubno matalaya xiriirka kubadda cagta dunida ee FIFA iyo kan Afrika. Waxaa sidoo kale xidigaha iyo mas-uuliyiinta imaanaya ka mid ah laacibkii hore ee kooxda Barcelona, haatan ah guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Cameroon, Samuel Eto'o, iyo xidigii hore ee dalka Nigeria, JJ Okocha, iyo laacibkii hore ee kooxaha Arsenal iyo Manchester City una dhashay dalka Togo, Emmanuel Adebayor. Imaanshahooda waxaa looga gol leeyahay sidii Soomaaliya loogala shaqayn lahaa horumarinta ciyaaraha kubadda cagta iyo sidii ay Soomaaliya ula imaan lahayd hal abuur dhanka kubadda cagta oo ay kula tartami karto dunida. Qabanqaabada soo dhoweynta xidigahan iyo mas-uuliyiinta ka socota xiriirka kubadda cagta dunida ee FIFA iyo kan Africa ayaana laga dareemayaa magaalada Muqdisho, iyadoo la filayo berito in la ciyaaro kulan lagu soo dhaweynayo xidigahan, kaasi oo ka qabsoomi doona garoonka ciyaaraha ee Stadium Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, ciyaaraha kubadda cagta Soomaaliya wax weyn ayay kaga dhigan tahay in xidigo magac iyo mansabba ku leh ciyaaraha kubadda cagta ee qaaradda Afrika, horeyna wacdaro kaga dhigay ciyaaraha dunida iyo kan Afrikaba, inay yimaadaan Soomaaliya, taasi oo muujinaysa in dunidu markaan ay usoo jeesatay in Soomaaliya lagala shaqeeyo horumarinta dhanka kubadda cagta. Imaanshiyaha magaalada Muqdisho ay imaanayaan xidigaha kale ah Samuel Eto'o, JJ Okocha iyo sidoo kale Emmanuel Adebayor ayaa loo arkaa inay dhabaha u xaari doonto in Soomaaliya markan dunida ay ku fiiriso il kale iyo in Soomaaliya lagala shaqeeyo horumarinta kubadda cagta.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.